Booliiska Minneapolis oo gacanta ku dhigay nin Soomaali ah oo xaaskiisa intuu dilay meydkeedii qashinka ku ridaya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonki ya YouTube-ka. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideynii Baar Hay Dhaafin. Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saartid. Taas yaan lagu wada hadlin horta. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsan tahay inaad like saartid, comment ka bixisid, wixii fikradaada aa hoos noogu sii reebtid, laakiin dislike hoos naga ilaaliya, saas lenoo saaraya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, adinkoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban horta alxamdulilah dheh. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan, wax walbo first caafimaad waay, kadib waa imaanaan inta kale. Shiid haddaa tahay waa iska imaanay, iskaabul haddaa tahay waa iska imaanay, xabadaada meelahaas afcagaaranta oo dad kale u sheekeynayso ama TikTok way ka nikisa, waa iska imaanay. Adigana sidoo kale xabadkaaga meelahaas luqluuq ku jiro xabiis ku haya wuu ku imaanaa. Marka alxamdulilah dheh. Waxaan rabaa marka dee channelka subscribe saara. Channelka dadka daawado boqolkii wuxuu dhahay 25 subscribe ma saarin, 25-kaas dhiman hala saaro. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Subscribe iska saar, waa lacag la'aan, waxba ku wada hadlin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Soomaalida meel walbay joogto, dal iyo dibad waa lagu waash. Ma aqaan annaga waxaan dadka aan uga duwannahay ilaa hadda waa garan lahay. Nin Soomaaliyeed oo xaaskiisa oo Carab iyo caddaan iska dhala, sida ay qoreen wargeysyada kasoo baxa Maraykanka, warbaahinta iyo booliska Minneapolis, in uu ku dilay xaaskiisa wadanka Maraykanka. Ha dilama xumee abo, intaas dili gabadhii uu jiiday, uu haanta qashinka lagu rido, dalakh uu ku rido. Meeshaan Soomaaliya ma aanay Africa maan meeshii lasaga kala dhuumanayaa dil tuug ma aragti ma arkin. Isla markii waa lasoo qabtay. Waa nin Soomaali ah oo xaaskiisa oo ajnabi ah ku dilay Maraykanka oo god qashinna ku riday. Waa xaaskiisa ya, ma ahan girlfriend iyo waxaas. Bal wax yaraan isla daawano dhibkii annaga isku haynay aan ula tagnay ajaanibtii.
Ciidamada booliiska magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxaa howlgal ay sameeyeen ay ku qabteen nin Soomaali ah, kaasoo la sheegay inuu dilay haweeney Soomaali ah, kadibna meydkeeda uu ku riday qashinka.
Haweeneyda Soomaali maaha, caddaan iyo Carab iska dhal waa la okay gabadha uu qabay.
Ninka dilay ee dilka u geystay xaaskiisa ayaa waxaa lagu magacaabaa Guuleed Axmed Cabdilaahi oo 23 jir ah, waxaana lagu xidhay xabsiga degmada.
23 jir Soomaaliyeed waaye, Guuleedaa la lahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dilay jack, uu soo jiida haanta qashin kurido qariyo isdhahay. Geeri iyo guurba ma qarsoomaan mugti. Haddaa wejigiisa aragtid, sawirkiisa waa aragteen meesha saaran, inuu yahay dadkan maskaxiyan u jiran balwadda ay qashinkan ka dhargay waaba arkeeba haye.
Hennepin si baaritaano dheeraada loogu sameeyo. Saraakiisha ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegeen in dhibanaha iyo qofka la tuhunsan yahay ay is yaqaaneen, laakiin haweeneyda la dilay ayaan weli si rasmi ah loo aqoonsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka muwaadinka Soomaaliga uu magaalada Minneapolis ugu geystay haweeneyda xaaskiisa.
War bal xaaska haddaa isfahmi weyseen, ma iska fasaxid ama maad ka danaysatid oo isaga tagtid. Faarax Feere yare wixii uu gabdhihii Soomaalida ku hayay ayuu ula tagay gabdhihii kale oo ajaanibta ka xaxaabay. Adigana waa ku mustaqbal seegi dil waxba ma dhaanta, xabsi daa'im la galay mogdo. Soomaali meel walbay joogto, wiilashii dhalinyaradii waa islaayeen, wixii oo dhan meel walba, dal iyo dibadba. War dilkan xaana daba dhigay annaga, dal iyo dibad waxaan la yaabay dilkan xaana daba dhigay. Inaa lillahi wa inaa
Wararka qaar ayaana sheegaya in gabadhu tahay iska dhal Carab iyo Amerikaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay tahay Soomaaliyaad.
Soomaali.
Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ninka uu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya.
Nin fayow waxaas maba samayn karaba, nin fayow waxaas ma samayn karo. Qaybtan qayb Soomaali ahaan waaye. Marka iyadoo waxaa idin geenayaa Englishkan, okay? Aniga Ingiriiska kuma fiicnin, bal adinka waxaa ka fahantiya dhegeysta. Faarax Feere Yare, Soomaali haddaan nahay, Faarax Feere Yare indhaa mugta, Faarax Feere Yare iyo Faarax Lagu Baasto, wixii aan ku haynay gabdhihii Soomaalidii ayaa waxaan ula tagnay dadkii ajaanibta ah. Bal iyadoo Ingiriish wax yar ila daawada, bal ila dhegeysta.
Man charged with stabbing girlfriend, dumping body in Bloomington dumpster. Police have identified the man suspected of stabbing his girlfriend in Bloomington earlier this week, putting her body in a dumpster and leading officers on a pursuit into South Minneapolis with their
Koley waa fahmaysiin, Minneapolis waaye. Nin girlfriendiisa ku dilay, nin Soomaali waaye, xaajiyadiisa ku dilay Maraykanka, kadibna wuu jarjaray, haanta qashinku ku riday. Qashin alla kugu rid, qashin alla kugu rid. Haye.
Child in the vehicle. Nasri Ahmed Abdillahi, 23, is currently being held at the Hennepin County Jail and on Wednesday was formally charged with intentional second degree murder and one count of fleeing a peace officer.
Cabdillahi Soomaali magaca dambaa laga soo qabtaa. Waa 23 jir Soomaaliyeed, 23 jir Soomaaliyeed waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa tanaa qisadiisa. Booliska Minneapolis oo gacanta ku dhigay nin Soomaali ah oo xaaskiisa ku dilay, meydkeedana qashinka ku daray, uu jarjaray, qashinka uu ku daray. Ciidamada booliska ee Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa howlgalay sameeyeen ku qabteen nin Soomaali ah, kaas oo la sheegay inuu haweeney uu qabay uu dilay, uu jarjaray, meydkeedana uu ku tuuray haanta qashinka. Ninka geystay dilka ayaa waxaa lagu magacaabaa Guuleed, geedka soo dhac, geedka soo dhac, Guuleed Axmed Cabdulaahi oo ah 23 jir, waxaana lagu xiray xabsiga magaaladaas. Okay, saraakiisha booliska Minneapolis ayaa waxay sheegeen in haweeneyda la dilay ay tahay caddaan iyo Carab iska dhal. Soomaaliya inaan ka tagnay aan waxaa marowna ajaanibta inaan dilo. War qofkii qof dilo, qofkii gabar kufsado, naagtii nin disho, qofkii wax le ciqaabtiisa maro. Soomaaliya asxaan ma laha, inay ciqaabteeda maraan. Bal maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey? Waxaas dhan waxaa keenaya mataqaana waa qashinkan la cabaya, qashinkaana la wada cabaya, maandooriyahani, balaayadan, filmaanta hororka, tooriyaashan wax isdildilaya la arkaya, khalaas dadkii isu malaynaysaa. Dhac waa kanay, waa ku mustaqbal siiga isagan jawaa la xukumay, xabsi wuxuu sugaya xukunkiisa weynaa, waa la haya oo ma baxsanin. Nin qurbaha wax ku sameeyey baxsaday lama sheega, waa la haya asaga, wuxuu sugaya xabsi. Qof qof dil waa taqaaniin, waa xabsi daa'in. Mustaqbalkiisa 23 jir waay, waa dhalinyaro meesha ugu xooganeed oo ugu fiicneed. Inaa lillahi wa inaa. Shalayna waxaan arkaynay videogan soo gelinay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddamadan qurbaha maqaayad isku xabdiya, isku laayay, meel walba isku dilaan. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Wadankii waa lagu hoogay, badii waa lagu dhammaaday, oo tahriibkaa lagu dhammaaday, qaraxaa lagu dhammaaday. Laba labadii soo fakato qurbaha timidna, 23 jir, Ilaah baan kugu dhaariyay, xilliga ugu fiicneed waa intuu wax barto, uu shaqaysto. Xataa hadduusan shaqo iyo waxbarasho rabin, taraagaas intuu koro iska xamaalan karaa, bishii lacagtiisa uu shaqaysan karaa, oo intuu iska guursado gabar yaroo Soomaaliyeed oo dhiiggiisa walaadiis dhadhalankaaga soo xamaalinaya. Maxaa ka hadlaysa? Wadan nabaduu joogaa, wadan opportunity joogaa, wadan maanta qarax hadduu habeen socdo, hadduu maalin socdo, qarax iyo dhib iyo wax looga cabsanayn uu joogaa. Waa kaas ah, waa la isku diidilaya baalashii xumeed inta layska soo dharji atoor atoora la isku. Meeshaas Africa ma ah, Soomaaliya ma aha, oo qofkii qof kufsado, qofkii qof dilo, anaa laandheere eh, anaa hebel eh, anaa saas eh, waa la dilay, aa la sii daynaya, ma jirto. Meeshaan hadduu madaxweynaha ku dhalay iyo haddii aad tahay kan dhulka xaaqo, sharciga waa u simatiin, kulli ciqaabtiisuu maraya. Waxaan dhehaynaa intaasaan kusoo gogoynayna insha Allah. Qofkii xun oo ummadda Ilaahay dilaayo, ama xaaskiisa ha ahaado ama walaal kale ha ahaado, Ilahay islaamka ka qabto. Bye bye.